Talada ayay ii khaldeen. Waxay u sheegeen inay iska furto ninka ay qabto, sababtana waa inuu toban jibaar u qalmin. Waxay u sheegeen inay qurux badan tahay, tahayna qof guulo badan, naag heerkeeda oo kalena ay u qalanto ninka qiimo sarreeya midka maanta ay qabto. Ma aqaan qiimaha halka ay ka eegeen, balse waa siday hadalkooda u dhigeen. Waxay kaloo sheegeen inay u qalanto ninka muuqaal wanaagsan kanay hadda u dhaxdo, kana shaqo wanaagsan, kana fiiro dheer, dhaqaalo wanaagsan iyo shakhsiyad wanaagsan leh. Dhegta ayay u dhigtay dheehadda ay dhahayaan, dhugteeda hoosena ayay u sii gudbisay, ayadoo ewelba laabta kala guuxaysa kalsooni daro iyo qanaaco daro isku biirsatay. Hadda muddo 7 sano ayaa ka soo wareegatay inta ay baadi goobayso ninka leh tilmaamta loo sheegay, macnaha nolosha ay doonayso sii karaa. Layaabka ayaa ah in saaxiibada kula tashay inay sidaas samayso ay wada dumar ahaayeen, mid walbana ee reerkeeda uu dhisan yahay, aysana jirin mid ka tagtay ninkeeda ama dumisay reerkeeda, ayaga oo ku wada dadaalayo inay gurigooda idabada u sii adkaystaan. Fadlan ka taxadar talada qofka aad ka qaadanayso markii ay timaado guurkaaga iyo xiriirka ay guurkaaga kugu bogol xaarayso. Naftaada cid baahadeeda kula dareemi karto waaba yar tahay. Haddaba waxaana wanaagsan mar walba in muhiimadda aad siiso naftaada sida wax u doonayso, taasna tala aad kala geli karto haddiiba loo baahdo qof jihada aad u socoto kula socon kara. Waxay dhaheen talada aad nacaska hesho si nacasnimana aad ugu dhaqanto, tala nacasnimo ayay ahaanaysaa mar walba. Qof walba oo talo kugu siiyo duminta gurigaaga ama hagarshada qof ay nolosha kala dhexayso, waa inaad ka soo qaadaa cadowga koowaad ee qoyskaaga. Qofka noocaas oo kalena maba aha inaad u ogolaato inuu noloshaada qayb ku yeesho amaba ka noqdo. Waxaana lagu tilmaami karaa cadow iskaga kaa dhigaya saaxiib. Ninka faqriga ah iyo ninka caajislowga ah weligooda isku mid ma noqon karaan. Haddii ninkaada uusan maanta waxba haysan, macnaheedu maahan inuusan berina waxba helaynin oo sidaas uu sii ahaanayo. Mar walba isbeddelku wuu imaanayaa. Muhiimadda waa iimaanka qofka ku qabo abuurihiisa Alla subxaanahu wa tacaala, iyo sidoo uu yahay qof Alla ka cabsi badan, jacayl badan, naxariis badan, kuna faraxsan nimcada Eebbe ku manaysto fahansanan taasi. Waxaa jirta oraah odhanaysa laba wadda ayaa jirto, taasoo lagu magacaabo hadda iyo hadda kadib. Haweeneyda waa inay hadda ku doorataa ninkeeda dulqaad iyo kartida oo leeyahay, si ay hadda kadib xaaladahan ay jeclaysneed ay yimaadaan ugu dhabar adeegto. Haweeneyda waysan rajaynin in nin kaamilan ee guriga hooyadiisa ka soo wadan karta. Waxay heli kartaa oo keliya isaga sida ay jeceshahay qayb ka mid ah leh. Waysana iyada ay ka dhigataa sida ay doonaysa ay u dhammaystirtaa sida ku cabiran muuqaalka ay jeclaan lahayd inuu yeesho. Ninka ragga ah laba jeer ayay dumarka ku qasban yihiin inay dhisaan oo sida ay doonayaan u dhisaan. Mar waa marka uu yahay wiilkii ay dhashay, marka kalena waa marka ay dhaxdo. Labadaas jeerba ninka dhisid ayuu ugu baahan yahay dumarka. Markayna marka aad dhashidna oo hooyadiisa tahay waa kaa maarmin, waa marka aad u dhaxashin waa markaa xaaskiisa tahay. Haddii aad ku eedo inuusan dhammaystirnayn, hubaal qofka dhammaystiran uusan adiga ahayn. Ma ahan guurka sariirta oo waxay qurux badan lagu daadsho. Ka taxadar qaabka oo noqonayo guurka. Intaas ayay ku ekayd xikmadeenna maanta. Haddii ku cajibisay, la wadaag asxaabtaada, noo sheer gareey, kuna sali rasuulka sala allahu calayhi.